Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya William Ruto oo yeesho kulamo culus. Warar hoosoo sheegaya in ciidanka ATMIS bixistooda iyo joogid markaasi joogitaankooda looga hadlay kulankaasi. Haddaba Kenya ma Soomaaliya ayay ku cadaadinaysaa joogitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan? Xogta go'aanka madaxweyne Xasan iyo waxa laga filo karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Jabuuti oo weerar qarsoodiya ku qaaday Somaliland, maxaadan ogeyn oo ka socda gobolka Awdal xadka Jabuuti. Xogta ciidamo ka socda sirdoonka Jabuuti oo maleeshiyo beeleed beesha Ciise ka soo jeeda kula kulmay degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Xogta qorshaha Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ka carooday, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cali Guudlaawe oo dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed ka bilaabay gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo laba garab u kala jabay iyo Dabageedu ka soo horjeestay, xilli xubnihii Hiiraan State ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana Cali Guudlaawe. Xiisadda oo aad u culus iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalkii ka socda gobolka Bakool ee ciidanka Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo xoogeystay, weji kalena yeeshay, iyo sidoo kale argagixisada iyo ku soo rogaal celiyey ciidankii Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey, xogo ku soo kordhay saaka iyo sidoo kale macluumaad dagaalkan oo la soo warinayo inuu xoogeystay iyo qaraxyo ay ku weerareen saacadihii lasoo dhaafay saldhigga Itoobiya ayaan eegi doonaa. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergaraya wararkan oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna doodda haddaba, qorshaha Jabuuti ee Somaliland ma dowladda dhexe isla og yihiin? Sidayse ku suuragelaysaa in Ismaaciil Cumar Geele sirdoonkiisa ugu awoodda badan uu u soo diro Lughaye iyo Saylac, qorshuhuna uu yahay in markaas Itoobiya ay la dagaalanto Jabuuti? Qaybta komitiga nagula wadaag arrintaas. Saad u aragtaa daawade, ma ku saxan tahay Jabuuti mise waa gardarro? Warkeena koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Warkeena koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ila wareejo ku sugan magaalada Nairobi oo la hadlay shabakadda wararka Suldaanka TV ayaa u xaqiijiyey kulamo culus inay dhaceen saacadihii lasoo dhaafay oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab, joogitaanka ciidanka ATMIS iyo qodobo kale oo ku saabsan ballamo horey loo galay fulintooda, iyo sidoo kale qodobo kaloo ka mida sida xogtu sheegaysa safarkii Maraykanka ee madaxweynaha Kenya uu ku tegey oo dowladda Soomaaliya fariintii uu diray ka carootay, taasoo ka dhigan in madaxweynaha Kenya uu ku aflagaadeeyey Washington dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa la soo warinayaa in diiradda lagu saaray kulamada gaargaarka ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ee madaxweynaha Kenya, taasoo ka dhigan in arrintaasi ay noqotay mid si weyn barta Twitterka loogu hadalhayo hadda. Haddaba siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar madaxweynaha Kenya u sheegay in bixitaanka ciidanka ATMIS aysan suurtagal ahayn. Ilawareedyada noo warramo waxay sheegeen kulamadan inay u badan yihiin kulamo qarsoodiya oo sida badan markaas diiradda lagu saarayo qodobo ee labada madaxweyne ay horey isugu ogaayeen. Waxaana ugu weyn qodobka ciidanka AMISOM. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay cadaadis weyn ayay kala kulmaysaa dalal, waa dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya, iyadoo xitaa la gaarin dadkii taakulaynaya sida Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika. Haddana waxaa la soo warinaya arrintaas inay tahay culays weyn oo la saarayo dowladda Soomaaliya si ciidankan ay usii joogaan Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan in go'aan laga gaari karo. Dad badan ayaana isweydiinaya doodda waddamadan ay ka leeyihiin iyo ahdaaftooda dhabta ah, sida markaas madaxweyneyaasha Kenya iyo Uganda ku kulmay Nairobi ay sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya qadka telefoonka kula hadla uu sheegay. Taas ayaana ka dhigan in dooddu weji kale ay yeelan karto. Dowladda Soomaaliya lama oga mowqifkeeda ku saabsan joogitaanka ciidanka AMISOM, inkastoo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay isku filan tahay amni ahaan iyo sidoo kale ciidanka Soomaaliya inay ku filan yihiin guud ahaan ee ammaanka waddanka. Sidaa daraaddeed in ciidanka ATMIS muddaxileedkooda aysan hal maalin ku darsan doonin, taasoo ka dhigan in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda uu caddeeyo warkan. Haddaba kulamada Nairobi ayaa isha lagu wada hayaa. Wallow madaxweynuhu shir ka qayb galay, haddana waxaa laleeyahay waxaa ka xoog badan kulamada gaargaarka ah iyo sidoo kale ee kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo sida badan diiradda lagu saaray ajandayaal waaweyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dibaan ka soo gudbi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku soo gudbi doonaa insha Allah. Wararkeena kale ayaan sana eegaynaa. Maxaadan ogeyn oo ka socda xuduudda Jabuuti iyo Somaliland? Dowladda Jabuuti ayaa weerar qarsoodiya ku qaaday, siday xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, degmooyinka Saylac iyo Lughaye ee waxaana halkaas labadii habeen ee lasoo dhaafay ku soo noqnoqonayay sirdoon ka socda ee dalka Jabuuti. Waxay la kulmeen ciidamo ka soo jeeda beesha Ciise oo maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayay gobolka Awdal, gaar ahaan xuduudda Jabuuti. Ciidankaas ayaa ah ciidan macawisleeya oo dadka deegaanku ay leeyihiin, waxaana loo tababaray oo loo diyaariyey inay ka hor tagaan duulaanka Etoobiya iyo sidoo kale qorshaha in Etoobiya ay bad ka hesho Somaliland. Sida xogtuu sheegaysa, labadii habeen ee lasoo dhaafay waxaa soo gaaray saraakiil sirdoonka ka socda dalka Jabuuti. Waa sida ay noogu warrameen dad ku sugan goobta oo la hadlay Suldaanka TV. Waxay nala wadaageen in sirdoonka ka socda Jabuuti ay soo markaasi yimaadeen labadii habeen ee lasoo dhaafay ee deegaanka, ee halkaasna ay kula kulmeen ciidanka beesha ka soo jeeda oo loogu talagalay in la tababaro, la qalabeeyo, loo diyaariyo sidii ay Etoobiya markaas uga hortegi lahayn qorshaheeda. Haddaba siday muujinayaan warbixinadu iyo sidoo kale wararku, dowladda Jabuuti waxay ka cadhaysan tahay in deked, waa dekedda Berbera, iyo sidoo kale in deked kale ay ka hesho xuduudda. Sidaa daraaddeed dekedda Jabuuti oo ah midda hadda Etoobiya ay ku tiirsan tahay 80% inay xiranto, taas ayaana ka dhigan miday ka dagaalamayso dowladda Jabuuti oo fadqalalle ay uga abuureyso xuduudda Somaliland. Sida markaa warbixinadu ay muujinayaan, ee ciidamo taabacsan beelaha degan gobolka Awdal sida beesha Gudubiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa muddooyinkii dambe waxay u diyaar garoobayeen in ay iska difaacaan. Saraakiil ku sugan halkaas oo la hadlay ee Suldaanka TV ayaana nala wadaagay in labadii habeene lasoo dhaafay sirdoonka Jabuuti ay soo galeen halkaas si markaas ay arrintaas ciidanka la tababarayna ay u kormeeraan. Lama oga inay hub keeneen iyo in kale oo lama xaqiijin warkaas, laakiin warbixinada hoose ayaa waxa ay muujinayaan in Jabuuti ay u diyaar garoobaydo sidii Somaliland ay dagaal ugu qaadi lahayd. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga soo horjeedo qodobkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan waxaa laleeyahay kaalin ayay ku leedahay dowladda Soomaaliya, oo horay ayaan ugu baahinay wararkeenna in dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay si weyn uga soo horjeedaan duulaanka Muuse, waa heshiiska Muuse iyo Abiy, iyo sidoo kale inuu fashiliyey shirkii Jabuuti ugu dambeeyey, kaasoo heshiiskii u dambeeyey lagu gaaray dalka Jabuuti, waa dalka Etoobiya niraade, ee uu markaas Muuse Biixi la galay ee Etoobiya. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka caroodeen. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa arrintan uga wakiila oo muddooyinkii dambe kala shaqaynaysa taniyo markii 1dii bishii January ee sanadkan heshiiskaasi Muuse iyo Etoobiya ay galeen. Taas ayaana ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarto qorsho iyo qodobo ka duwan kuwii hore. Wixii ku soo kordha, akhyaarta qiimaha badan oo dib aan ka eegi doonaa. Gobolka Hiiraan intaanan aadin iyo dabinta Cali Guudlaawe uu maleegayo ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo falcelinta reer Hiiraan ka sameeyeen xilli degmada Maxaas uu ku sugan yahay taliyihii sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Yuusuf Dabageed. Bakool maxaa ka socda? Maxaase dhex maray ciidanka ee argagixisada iyo ciidanka Etoobiya? Wararka ka soo baxaya gobolka Bakool waxay sheegayaan inuu sii xoogeysanayo dagaalka ka dhex qarxay ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo mar kale dib u bilaabay weerar rogaal celis inay ku qaadaan fariisimihii ciidanka. Dagaalkan ayaa markaasi Socda muddo ka badan ee 26 saacadood gudahood labada dhinac ayuuna dhex marayaa degmooyin ka tirsan gobolka Bakool oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada ee qaybaha kala duwan ee ATMIS ayuuna ka socdaa, oo argagixisadu shalay iyo maantaba siyaabo kala duwan ayay weerarka u soo qaadayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la soo wareeyey inay weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka Itoobiya ee degmada Diinsoor, waxaana xigay dagaal toosa oo la isku adeegsaday hub culus. War ka soo baxay kooxda ayaa lagu sheegay inay dagaalka Diinsoor ku dileen askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, ayna ku dhaawaceen kuwo kale, sida lagu sheegay qoraalkooda. Dhanka taliska ciidanka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen maleeshiyada soo weerartay, dibna ay u celiyeen kadib dagaal ka dhacay gobolkaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda howlgallo culus ka wada ciidamada Itoobiya oo baadigoob ugu jira xoogagii soo weeraray. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo labada dhinac ku dhex maray degmada Xudur ee gobolka Bakool, kadib markii saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya ay weerareen kooxda Al-Shabaab. Wararkaas ama weerarkaas ayaa ku bilowday madaafiic iyo qaraxyo, waxaana xigay iska horimaad toosa oo labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bakool ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda argagixisada, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ATMIS. Halkaasna waxay ka bilaabeen dagaal ee foolka fool shalay iyo maanta, taas ayaana ka dhigan culays weyn iyo sidoo kale tallaabooyin culculus oo dhacay. Haddaba wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, wararkan haddaba ayaan ku soo gudbin doonaa. Hiiraan ayaan toos u aadaynaa. Dagaal qabiil iyo mid siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxa gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe Dabageed oo dagaal culus uu ka dhexeeyey iyo xubnihii Hiiraan State iyo Hirshabeello dagaal culus uu ka dhexeeyey iyo beelaha degan gobolka Hiiraan oo Cali Guudlaawe dab ku dhex shidayo ayaa laleeyahay. Saddexdaas dhinac ayaa laga cabsi qabaa in dagaal siyaasadeed iyo mid qabiil iyo mid maamulba oo ka qarxa gobolka Hiiraan. Taas ayaana ka dhigan in xiisaddu weji kale yeelan karto. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka duulay magaalada Jowhar ayaa dul maray magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab joogaan, kadibna wuxuu ka soo degay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadib wuxuu baabuur ka soo qaatay Guriceel, wuxuuna yimid degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dooddu marka waxay tahay, muxuu Buuloburte uga degi waayey? Muxuu Beledweyne uga degi waayey? Dabcan Hiiraan uun uu ku sii jeeday oo uusan Galgaduud ku sii jeedin, taas oo dad badan ay siyaabo kale u kala fasireen. Guudlaawe markii uu tegay Matabaan waa uu hadlay, waxaana uu sheegay sababta uga soo degay Guriceel inay tahay kow, dadka Matabaan degan iyo dadka Guriceel degan inay isleeyihiin Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale hal beel inay yihiin, iyo sidoo kale in ay isku dhowaayeen. Sidaas ayuu sheegay isagu marka uu la hadlay warbaahinta. Laakiin degmada Matabaan dadkii deganaa ayaa laleeyahay dagaal ayaa durbadiiba ka dhex bilowday. Dabcan Guudlaawe uu arrintaasi iftiimiyey, arrintaasna waa arrinta dhalisay in markaas xiisaddu ay weji kala yeelato oo dagaal qabiil laga abaabuloba. Sababta loo abaabulayana waxaa laleeyahay Matabaan iyo deegaanada kale hoos yimaada dadka wada degan waa dad walaalo ah oo muddo markaas qarniyaa wada deganaa. Sidaa daraaddeed Guudlaawe ayaa dab ku dhex shidaya in labada beelood ama beelaha degan ay isdagaalaan, sidii dagaaladii hore loo yaqiinay na ay dib ugu soo celiyaan. Dhinaca kale, degmada Maxaas oo aan ka fogeyn Matabaan waxaa ku sugan taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, guddoomiyihii markaasi gobolka Hiiraan hore Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha Macawisleyda Yuusuf Dabageed, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle. Halkaas ayay ku sugan yihiin. Waxaana Cali Guudlaawe laleeyahay in shirkaas ka socda Maxaas uu kala jibiyo ayuu qorshuhu yahay. Wuxuu u yeeray xubnaha Hirshabeelle ka tirsan ee reer Hiiraan ee shirkaasi joogay, sida Muuse Salaad nin lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka Hiiraana iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana halkaas ka bilowday Cali Guudlaawe in Matabaan uu shirka Maxaas ka qalqalgeliyo, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee Suldaanka TV uu helay. Haddaba hogaamiyaha ku magacaaban aba la magac baxay maamulka Hiiraan State oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geney ayaa si adag uga hadlay safarka ee Cali Guudlaawe uu ku tegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Geney ayaa sheegay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga Hiiraan State, wuxuuna ka soo horjeedaa Cali Guudlaawe, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Hirshabeelle inay dhibaato hor leh ka abuurayaan gobolka, gaar ahaan xuduudda uu sheegay inay u taallo ee maamulkooda Hirshabeelle, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wixii dhibaato ah ee ka dhaca halkaas mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Cali Guudlaawe Xuseen. Wixii mas-uuliyad ah ee Hirshabeelle ayaa qaadaysa, waayo waxay dhibaato keeneen xuduudda oo waxay fadwo iyo fawdo ka sameeyeen degmada Matabaan, sidaas ayuu yidhi ee Cabdulaahi Geni. Dhinaca kale waxa uu ku hanjabay in madaxweynaha Hirshabeelle tegi karin Beledweyne, isla markaana uu hadda Hiiraan ka soo gaaray dhinaca Galgaduud. Siduu hadal ku dhiga weeyaane, Cali Guudlaawe ma imaan karo Beledweyne, waxaana nagu maqaalo ah inuu Guriceel ka soo degay maamulka Galmudug, magangelyo weydiistay siisayna, kadibna sidaas uu ku soo gudbay, ayuu yidhi ninkan lagu magacaabo Cabdulaahi Geni. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac ayaa weli halkiisii ah, wuxuuna saameyn ballaaran ku yeeshay horumarkii gobolka Hiiraan iyo guud ahaan ee markaas Hirshabeelleba. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambay doonto xiisadan oo muddo soo taagneed, maadaama reer Hiiraan ay kal hore ku dhawaaqeen maamul ay sheegeen inuu ka madax bannaan yahay Hirshabeelle, sidaa daraaddeedna inaysan aqbali karin go'aan ee Jowhar laga soo minguuriyo, waa siday ku doodaan iyagu. Dhinaca kale waxaa laleeyahay Cali Guudlaawe waxa uu doonayaa inuu u gudbo magaalada Beledweyne oo dhinaca dhulka uu soo maro, wallow arrintaas ay ku adag tahay, haddana inuu Matabaan ka laabto Gurceel uu diyaarad ka raaco ayaa laga yaabaha laleeyahay. Muddo 3 maalmood ayuu joogayaa degmada Matabaan, waxaana laleeyahay qorshihiisu waa in la kala jebiyo dadka degan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale in markaas dagaal culus la qaado. Taas ayaana ka dhigan qorshihiisa koowaad, labaad ilaa saddexaad. Aragtida koowaad ayaana dad badan su'aalo ka keeneen oo ah inaysan suurtagal noqon karin qorshaha uu markaas Guudlaawe damacsan yahay. Wixii ku soo kordhaa qodobkaas dibaan ka soo gudbin doonaa daawadayaal, oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii alla qadaro. Dhinaca degmada Maxaas shirar culus ayaa weli ka socda. Shirarkaas ayaana diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin in dagaalka Al-Shabaab dib loo bilaabo kow, in beelaha gobolka degan la heshiisiya labo, iyo sidoo kale qorshe kaloo ku saabsan isla beesha Sanbaloolshe uu ka soo jeediyay Dabageeda Cali Madaxweyne oo iyaga dhexdooda ah, taasoo lagu xalinayo isla degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taas ayaana ka dhigan shirkan inuu bilaabanayo saacadaha nagu soo aadan ilaa dhowr maalmood uu soconayo. Haddii lasoo gabagabeeyana go'aanka ugu dambeeya oo ay ka mid tahay nabadoonka beesha Cali Madaxweyne, maadaama Cilmi Hagar la dilay, nabadoonkii lagu bedeli lahaa kow kursigii Sanbaloolshe ku fadhiyo xildhibaannimo, in iyadana go'aan laga gaara cidda loo caleema saarayo oo beeshu ay isku raacayso inuu ku matelo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa diiradda lagu saaraya. Wixii ku soo kordha daawadayaal dibaan ka soo gudbin doonaa oo wararkana dambe ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.